Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka hadlay kulankii ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida ee ka dhacay dalka Jabuuti. Waxaanuu doctoorku sheegay inaanay marna ka baaqsanayn meel lagaga doodaya arrimaha Somaliland, islamarkaasina aanay jirin cid uu uga fasax qaadanayo. Doctor Bulxan ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay siyaasiyiinta Somaliland oo la xidhiidhay markii ay doodda ka qayb qaadanayeen inaanay soo bandhigin dhibta ay dowladdii Siyaad Barre gaadhsiisay dowladda Somaliland iyo weliba shacabkeeda, waxaana uu ku dooday.
Ayagu haddaanay xishoonayn, labadaa saaxiib baanu nahay, labadaba halgano fara badan baanu soo wada galnay, Faysal iyo maxaanku idhahaa Boobeba. Dee haddaanay xishoonayn iyagu, annagu xishood umaanaan tegin oo habladee xishoonaya ma nihine, rag waxaanu nahay afkaartooda qaba, afkaarteedana ti oon cidiba annaan wax kaga doonayn, annaan waxnana lagu siinayn, ayaa wixii aanu aaminsanayn baan doonaya inuu meeshii ka hadlay inuu yimaada yahay. Waxa ka reebay isagu ha isweydiiyo. Annagu waanu tagnay, afkaartaydii baanu dhiibanay, soo maad garan. Marka haddii ay leeyihin wax raalli laga gelinayaaba ma jirto. Annagu waxaanu qabannaa hawshaydii baanu ka dhalaalay, waanu soo qabanay. Ninkii ka faalloonaya isagay u taallaa wuxuu ka faalloonaya. Anugu sidaanu arkay Faysal maan maqlin wuxuu ka hadlay, laakiin Boobe wuxuu ka hadlay annaga wuxuu ka hadlay isagu intii aan maqlay wuxuu ka hadlay Heritage Institute, Heritage iyo sida ay wax u sameeyeen. Annaga shakhsi ahaan waxba shakhsi weerarna uu samayn. Faysal maan maqlin waxa uu ka hadlay. Haddii uu sameeyeyna dee waxba afkaartiisa xog buu yahay. Anugu halkan u fadhiisan maayo, waaba u rogaal celin maayo dee shakhsi weerar iyo waxaankaas danna kama lihi. Heritage iyagaa horta qabsaday, soo maad garan. Haddii cidi hayso meel kale oo wax lagu qabto iyo hab lagu qabto, ha soo baxaan, ha sameeyaan. Aniga waxa iga go'an, horena aan ugu jiray, dood la soo dhigo oo ku saabsan Somaliland inaanan ka fadhiisan oon cidna uga baaqan, cidna aanan uga baaqan. Waan tegayaa, afkaartaydana waan dhiibayaa, cidna fasax ka qaadan maayo, waayo anugu shakhsi ahaan aqoon-yahaan baan u tagaa anigoo mathalaya oo dee xukuumadda kama socdo, cidna kama socdo. Marka anigu waxaan aaminsanahay waan sheegayaa. Kow, waxa kaloon aaminsanahay meesha Somaliland lagu soo hadal qaadayo ama wax ku saabsan lagaga doodayo in la tago oo laga doodo. Waxaan aaminsanahay cid naga buruud sarraysaana inaanay jirin, cid naga xuquuq badanna inaanay jirin, in wixeenna aynu sheeganno haddii aanu laba nahay iyo haddaan shan nahay iyo haddaan 100 nahay ayaan anigu aaminsanahay. Marka fasax ma aha. Iyaguna Heritage waxay ku timi, Heritage markii ay meeshan dhigtay Jabuuti baa markii hore shirkan qabato, aan umaan joogin. Kii labaad wuxuu ahaa halkan iminka doorkan la qabtay. Hadalkii waxaa soo baxay Soomaalidii Itoobiya ayaa iyaguna yidhi Jigjigaan sanadka soo socda ku qabanaynaa Jigjiga. Kuwii Kenyana way dalbadeen, soomaad garan. Hadalkii waxaa yimi Somaliland halkay taagantay. Anigu horta fasax ma siin karo, dee xukuumadda kamana socdo, fasax dad ma garanaysaa markii horeba sharciga jebiyaan ma siin karo. Laakiin waxaan idhi waxaan ka howlgelaynaa in doodda Hargeysana lagu qaban karo. Anigu cid aan uga baqayaana ma jirto. Waxaanan aaminsanahay qofka mucaaridka ugu fog marka uu Hargeysa yimaado, uu dadkeega arko, Somaliland uu yimaado, uu arko nabadda dhisan, dalka sida loo dhistay, shacabku sida ay yihiin, kalsoonina ay isku qabaan, in isaga qudhiisa waxaad u sheegto wax ka badan uu ka qaadanayo. Waanan arkay taasi inay dhacday. Marka dee haddii ay imanayaan oo aynu hawshaa geli karno, yani waxay u baahan tahay, by the way, lacag yowga lasoo ururiyey ee waxaan lagu qabtay dee waa waxaynu inana doonan karno. Dahabshiil baa ka mid ah wixii contribution sameeyey ama kuwii kale. Marka iyagu qudhooda waynu gaari karaa, waynu samaysan karnaa. Cidaan u daba fadhiisanaynaa goor walba yaanay jirin. Intaan ogahay xukuumaddu dee iyadu tan iyo tii horeba wadahadalladu inay iska joogsadaan oo la xidho anigu kumaan maqlin fikrad ay leeyihiin.
Waagii hore oo waan joogay anigu markii wadahadalladu ay istaageen, Istanbul isku taageen, waxa joojiyey waa Soomaaliya oo soo gelisay wadahadallada qaar reer Somaliland u dhashay reer Somaliland. Marka wadahadalladu waxay u joogsadeen oo lalahaa, war annaga iyo koox Somaliland ma wada hadlayne, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Tii baad jebiseen baa ay taagnayd, soomaad garan. Iminka qudheeda wadahadalladan dee aqoon-yahanka waa la isdhex wadayoo waxyaaba iska magaranaysaa aan aad iyo aad munaasib u ahayn ayaa iska jiray. Hase yeeshee annagu dee kamaanaan socon xukuumad, xukuumadna lamaanaan hadlayn, waxaanu la hadlayna un aqoon-yahan. Aqoon-yahanna afkaartu waa furantay, wax walbaa laga hadli karaa, si kastaa looga hadli karaa. Afkaarta aad qabato qabto waa inaad adoo xora aad sheegataa. Ninka ka faalloonayaa madasha ha yimaado, waa ka faalloo, it's up to him, isagay u taallaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.